Waana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashadda caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, sidii aynu wada daawanay toddobaadkii hore, waxaa barnaamijka inagu marti ahaa mulkiilihii aanu ka waraysanay markabkii ku tegey badda. Sidii warbixinta aynu ku haynay, waxaa ka badbaaday laba ruux markabka ah. Waxaanu doonnay oo aanu soo helnay mid ka mida raggaas ka badbaaday markabka. Waxaanu ka waraysan doonnaa sababtii kaliftay inuu markab ku dhaco iyo sidii Rabbi u badbaadiyey iyo wixii ku soo celiyey dalkii, maadaama uu tegey oo la geeyey dalka Suudaan iyo Baris ee dalka France. Waraysigan oo runtii aada u xiiso badan, hadal ka bogan maayo, laakiin aan markiiba idinku soo wareejiyo Caawiye Jaamac Cabdilaahi Xanaf. Markabka kusoo dhowo, Caawiye. Markii xilmaad markabkan fuushay, intaanan ku weydiin, waxaad iiga warantaa adigu markii hore wax cilaaqaada dhanka maraakiibta ma lahayd?
Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad i weydiisay maraakiibta, gaadiidka dee la socodkiisa, gaadiidka in badan baan la socday marka hore. Gaadiidkuse waa kala nooc. Marna waxaan la socday gaadiidkan gawaadhida, marna maraakiibtii badday ahayd. Waxaan ku horreeyey gaadiidkan baabuurta baan ku horreeyey marka hore, oo in badan ka shaqeynaya ilaa 70-adii. In badan markii aan marna reermey ahaa, marna baabuurta ka shaqeynayay. Waxaa markii dambe ay noqotay inaan markabka kaa fuulo oo nimaan walaalnay leeyahayoo Berbera, haabada Berbera jooga ay noqotay inaan fuulo anugu markaa, oo aan noqdo shakhsi ka shaqeeya haddii abadkeli de wixii kolba layga baahan yahay mas-uulla ka ah.
Badda wax aqoona ma u lahayd markii aad gashay, mise dabaasha ma taqaanay sidaadaba, intaynaan barnaamijka hore usii gelinba?
Maye, badda aqoon dee guud waa u lahaa, laakiin nin dabaal kolley kaga baxayo oo dabaal yaqaani maanahay.
Markabkan xaggaad ka raacday degey intaad la socotay xilliguu intaanu degin ka hor?
Markabka waxaan ka raacay Berbera. In badanna xooluhu ka gurayey Berbera, oo maruu Imaaraad u baxo, Jeesaan u baxo, maruu Imaaraadka u baxo, waxaan le u baxo, Yaban u baxo. Xoolaha in badan buu maruu loo guray iyo maruu geel guray iyo maruu ari guraba, waan intaa waan la socday, in badan baan la socday. Intaana dee waxba Ilaahay naguma yeelin. Waqtigii uu markabku ugu dambeysay uu dee dugi doono, waxaanu ka ambabaxnay dekedda Berbera. Markii dagaalkii habarhabartu dhacay, dekedda Berberu ku xidhnaa markabku, waana lakaga qaxay oo dadki wuu nagaga qaxay. Markaa nala ehelka aniga iyo qoladii kuruug siimaanka ahayd baa ku hadhnay meeshii. Markabkii dabeedna Boosaasaan u diray oo qabanay, aan u baxnay oo aanu sini safar ah ka qaadeen dee bal markii xooluhu halkan ka xidhmeen baanu sidhi Boosaaso u shaqo taga. Boosaasaanu tagnay dhowr muddo 90 habeen, 3 bilooda ayaanu Boosaaso kolba meelaha dhuxul baa la yidha waa ka qaadaysaan. Dhuxushii ayaanu kolba meel xeebaha waxoogay ka qaadayn oo ururinayna, oo kolna dekadda ku soo xidhanayna, kolla bada weyn tegaynay, kolla xeebaha tegayn, waanu ka ururinay. 3da bilood bay nagu qaadatay inaanu dhuxushaa ku ururino. Dhuxul ilaa adigu 18,000 kiintaala ayaanu kala ambabaxnay Boosaaso. Waxaan u ambabaxnay Debey iyo Abudabi baan u ambabaxnay. Muddo dhowr iyo toban cashaa baanu kusii jirray badda. Axwaal bay ahayd baddu dee markaa durba waanu kala baranay markay axwaasha tahay, markay kacsan tahay baddu. Axwaala baanu ka gudubnay, waxaanu tagnay Abudabi baanu tagnay. Dhuxushii waa la iibshay, waa laga rogay. In badan baanu dekedda kusii xidhnayn. Markii dambe markabkii waxaa la yidhi ninkii lahaayana walaalahay wuxuu noogu yimi Debey, Abudabi buu noogu yimi. Dabeedna markabka daray dhoog baynu geynaa, waa samaynaynaa buu yidhi, waa hagaajinaynaa. 3 bilood buu daray dhoog ku jiray. Saddexdaa biloodba dee adigu waa la qulufridayey, waa la hagaajinayey, waa la laxamadayey. Markabkii waxaa si dee magaraysa uu xoolaha uu qaadaya ay uga bataan sidii hore, sagxada iyabaa loo sameynaya sharaa'id. Markii intaa loo sameeyey baa la yidhi haddaba ha u baxo Berbera. Dabeedna waxaanu kirooy ka soo qaaday niman kaariinoo ka rarna Abudabi, ka rarna baabuur gaadiidka oo aanu eegin tan ayaa raray markabkii. Tan ka fara badan bay saareen. Tankii ka faraha badnaa in dooro 2 bil baa la rarayay markabka lagu gurayay. Wax ninkii kabtanka ahaa ee markaa ka mas-uulka ahaa laftiisu nimaan aada u buxuur ahayn buu ahaa. Mu odhan wariga kala daaye, waxani waa ku culusiin markabka ka kala daaye mu odhan. Markabka tandhaaf buu ku ahaa markii aanu ka soo baxnay dekedda Berbera, dekedda Abudabi ka soo baxnay. Markabkii oo dheeleeyay oo duba baddu hareerahaas ka soo gashay.
Suduuxa bannaan ee halka daldal daloolka ay baddu ka soo gashay baanu ka soo baxnay Berbera. Haddaanu in yar ka soconnay buu durba nagu dheeliyey.
Waa tahay Caawiyo, intaanu dhaliyin ka hor waxaad iga warantaa laba su-aalood israaca. Kabtanku ma ajnabi bu ahaa mise Soomaali? Ta labaad, markii waxaa igu maqaalaa intii aad Duba joogteen inuu marka kabtanka qudhiisu mar idinka cararo, idinka tegey.
Markaanu dekeda joognay, kabtanku wuxuu ahaa nimaan buxuur ahayn oo dadkii kusoo bartay buu ahaa, Dajuuma iyo Sablaale kusoo bartay buu ahaa. Caydhihii la geeyey nin Soomaaliyaanu ahaa, dadkaa kalluumaysatada lasoo baray buu ahaa ee badda maaragtay dee aan jaamacad uga soo bixin maraakiibta kaxayntooda iyo waxaan dee badda uga soo bixin, laakiin dadkii kutuwaarey un ka soo baxay buu ahaa. Markii la geeyey kalluumaysasadii buu ka mid ahaa. Gaadiidkii militariga anu markii dambena raacay maraakiibtii. Sarfeygaa badda unbuu yaqaanay, bahashaa dee kamarad ayuu yaqaano, nin aada ugu buxuura waxaan u bartay mu hayn. Sidaa awgeed baanu dabadna ninka markabka nin baanu dhaliilayni marka horeba buu ahaa oo aan ka adkay markabka ku filnay. Markaanu dekadii ka soo baxnay, markabka nagu dheeliyey, markabka meel saraa biyo ka gelayeenoo daloosha qiyaastii aan markii hore noo muuqanin baa biyuhu ka gelayeenoo biyuhu dusha sare kaga dusiyey. Haddoo xidhan oo sibidh iyo alaabti ku xidhan tunbaari ku dhacayeen gudihiisa. Manaanaan fahansanayna markabkii markuu dheeliye dhinacay biyuhu miisaankii u bateen ay ku dhacay dusha kaga dhacay, dhinaca ay u bateen uu u dheeliyey baanu nidhi dhinacaasu markabku u dheeliya maxaa dhacay? Dabeedna kolba dhinaca uu u dheeliyey ma dhinaca kale laga biyeynayo, taangi laga dhaaminay kale, taangiyadan dheegga safan uu laaleeyey baalu 12 taangi buu leeyahay oo sagxadda ka siman. Kolba markuu dhinacaa u dheeliyaaba mid laga dhaaminaya dhinaca kale, kolkuu haddana dheeliyaaba haddana mid kale laga dhaaminayay. Intaabana wuu sii degay, hoos buu noola sii socdaa. Markaanu kaa dhaamino mid kalaa biyeysan, isna waxaa ka biyeysan, intaaba hoos buu noola sii socdaa, ma ogin waxaan biyahan ku socdaa. Markaanu toddobaad sii soconnay badda oo aanu kuba soo dhownay meeshan la yidhaaho Cumaan marayna dhinaceeda, ayaa duufaan ka kacay. Halkaa duufaan ku kac, markabkii oo degsan oo aan miisaan ka fara badan saaran yahay oo laakiin dee soconaya baa duufaanka nagu kacay. Duufaanku markuu nagu kacay aanu ogaanay inuu duufaan nagu kacay, ayaanu ku nidhi war maalintiiba maalintii duhurkii habeenkaa u degi doono duhurkeedii maalinnimadkii ayaa waxaa daaqadii biyaa naga soo galeen guryihii. Ninkii kabtankaabaa ula hadla wuxuu war daaqadii waxay naga soo galeen biyo, markabkii biyo ka tan badan baa ku dhacaye oo wuu degayaa, badda inaga saar. Ninkii waa naga dhagaa adaygu, waa nagu diiday. Annagoo iskhilaafsan baa nimankii shaqaalaha ahana istiraaga dhigano, galabtiiba shaqadiiba ka wada baxeen. Dabeed anigu waxaan galay level holkii iyo jiin dareefal baaban ka noqday gaariga baalkiiba anaa istaadho kaceen xaggii hoose galo, dee ugu dhadhawaaday wax jiinka istaari karo galay level holkii. Dabeed jiin dareefal baa noqday. Ilaa iyo markay 8dii habeenimo tahay cidiigu ima wada jiinkii baan soo baxay. Waxaan u imid dushii baan u soo baxay, si maamayntii baan u isugu yeedhay. Waxaan ku war markabku wuu degayaaye. Markaa ninkii jiin dareefa ahaa casarkii sidoo shaqada uga baxay waaba weyno, waxaanu isnay wuu naga booday, markaaba wuu ka degay markab qiyaastii oo baddu ku boodo waxbuu goostay. Markaa galabnimadkii xeeb baa noo muuqanaysa, buuraha Yamaneed baa noo muuqanaya. Buurahaasu qiyaasii markii bidhaantu laba nin bay ku goosteen, kaa jin dareefa ahayo nin kalaa goosto naga goosto aan weynay haweyskii. Adigu 8dii habeennimaan ka soo baxay jiinkii. Dabeedna nimankii siimaankaa baan u imi. Waxaan ku ihi war markabku wuu degayaa, ninkan kabtankii hadduu inaga markabkii ka saari waayo xeebta, aan qabanno iska xidhno ninka oo markabka aan ka qabano, ninkan wuu dejinayaa. Dabeed waanu isu wada nimo, waa yahay baan isla qaadan. Kabtankii baan u nimi, waryaa hee, markabku wuu degaya, badda ma ka saaraysa mise waanu kaa xidhnaa? Waan ka saarayaa buu yidhi, badda iminkaan ka saarayaa. Miyaa waxaa kusoo tartanay qabatan? Haa, badda anaa ka saaraya, iminkaan ka saaraya badda oo xeebtan ku jahaynayaa, ordoo shaqada kale gala buu yidhi. Laba nin buu yidhi, ordoo fiir wiilka tagoo markabka badda waxaan ku hagaajinayaa xeebte, marka aan siidhiga idin tumay aynu gaadhno xeebta meesha baroosunku gaadhayo, siidhaan idin tumayo, four wiilka tagoo diyaar garooba, war idinkuna shaqada kale gala buu yidhi.
Four wheelka waa maxay?
Four wheelku waa markabka xaggiisa hore ee baroosimada laga rido weeye. Marka iyagu halkii bay tageen baroosimadu laga rogayey, aniguna level holkii baan galay jin dareefaligi. Dabeed 12kii habeenimo markay tahay, intaa aan ku jiro meeshii oonan ka soo bixin, isleeyahay saacad ma hayaan, isleeyahay dee waa markabkiiba xeebtuu joogaa, ayaan soo baxay. Markabkiioo badda afka la dhacayo, weli xeebtii ku jira, baddii ku jira.
Dabeed nimankii baan isugu yeedhay siimaninta. Waar maxa 12kiiba markaa maraysa habeennimo.
Imisadii bay haysaadu xilliga?
Nimankii baan u imi, waxaan ku war maxaa dhacay? Miyaanu idaan markabka for miidan rogin barhowsinkii dhigin oo aydan aynaan xeebtii gaadhin? War waa kii ninkii nagu soo noo yeedhay buu yidhi, markaad naga tagtay aad leebel holka gashay buu noo yeedhu yidhi, anigu baddaan aaminsan barhowsinka u dhigi maayo xeebta markabka, waayo maayadan iyo dabayshan ayaa baadiidkaa guudka fuusha isku dhufanaysa, hadhow baa lay qabsanaya haddaan markaan Berbera tago dadka gashigan lay qabsanaya. Anigu baddaasaan aaminsanoo badda ama ha dego ama ha socdo baddaasaan aaminsanaya. Haye, dee markaasaan iska soo noqono, shaqadii sidaasay u dhacday baa layidhi. Oo maxaynu yaallaa baan kuri, inagu ma sidaasaynu ku eegnaa mise waynu iska qabanaa? Dee sidaynu ila markabkan socon maaye. Mee waxay idhaaheen imanka haddaynu qabanno imanka markabka inagu farsamo uma naqaan, hadduu markabku dego imanka haddaynu xidhno oo markabku inala dego oo la yidhaahdo yaa markabku waday markanuu degay oo la yidhaahdo waa la xidhay kabtankii, innagaad ku dambiile ah. Haddaynu kuxayno oo shafka ciidda u dhigno oo berrita laynoo yimaado la yidhaahdo markabkan yaa fadda halkan dhigay, dee waxaa la odhanaya idinkaa ku dambiilaha, maxaa kabtan baa watay ama ha dejiye ama iska daya, maxaa idin geeya la odhanaya. Kolkaa marka ugu tegi mayna niyo saasay markabku ama haynala dego ama haynala nabadgale, mar hadday halkaa marayso dembiile ku noqon meelaa, isagu dembiile ku noqon. Dabeed waxay soo halkaasaa hadal isugu kadib saan ku 12-ka hadday labada habeennimo gaadho jiinku istaarnaan maayo, wuu bakteeya, hadduu bakteeyana waa degaya, nin waliba sidaa naftaada u badbaadin lahayd gal baan ku. Halkaasa hadal aanu sugnaa isugu kaya dambaysay. Labadii habeennimo markay joogtaa buu markabka jiinki baktiyey. Dabeedna ila marka horeba biyuhu dusha mareen oo buuxsamay buu ahaaye, anoo leebel holkii ku jira bay dusha biyuhu kuwii xagga sare ka soo dhaca iigu soo galeen leebel holkii halkii jiinkii. Dabeedna waan ka baxay, jiinkina waa baktiyey. Dabaddaan isugu yaacay. Dibadda markaanu isugu yaacnayna markiiba dee dacalku wuxuu darsaday jambigu darsaday biyihii oo guduhu ku shubtay, mawjadaa dee gudihii biyaha ku gelisay gudihii. Dabeed waxay noqotay sidaa ku badbaadi kartaa. Dibaddaan u baxnay, siduu u sarreeyaan wax iyagiiba isugu tagnay. Dabeed waanu istirinay, waxaanu markaa noqonnay 13 nin baanu hayno, 11 baanu ayaan isku soo tirino kusoo hadhay markabkii isugu nin. Waryaayeen hee, waxaynu yeelaynaa markabku dee wuu degayaa, sidaynu isu badbaadin lahaa aan falowgeed qabanne, loo tegi maayo sixiimadihii waaweynaaye markabka jambiyada ka saaraa, siximada yararoo sanaduu ku jirto la yidhaha safety man oo sanaduu ku jirtay baanu la soo baxnay mid. Waxaanu ku horta tanaan gallo dadkayga markaa bahalaa isugu soo hadhayna niman aan badmareenku ku badnayn buu ahaa, nin iyo laba wax dhaafsiisan niguma ahayn badmareen. Dabeed bahashii baanu ka saaray sanduuqii, waa kala bixinay markabka guudkiisii. Horta intaanaan kala bixin markabka bahashii la kala bixin ayaa nin waliba iska dee sakaraatalmowdkii waa nagu yimi oo nin waliba wuu hadaqo, nin waliba wixii marya ka yaalay iyo wuxuu lacag haystay iyo wuxuu dheer haystay ayuu la soo baxay siduu dee deked ka degayo. Dushii sare markabkaan isugu nimi annagoo aan nina nin la hadlayn, nin waliba wixii uu sitay uun uu kala soo baxay markabka.
Waa tahay. Aan halkaa daawadayaasha in yar u iftiimino. Markii markabkii aad tashateen, aad aragteen inuu markabku degayo, aad go'aan qaadateen inaan meeshaas arrin kale jirin, warwar baa yimi, walbahaar baa yimi. Adigu alaabbaad guratay, raggii kale saaxiibada alaab bay gurteen. Adu maxaad bal aad istiri guro? Meesha lacag baa taalay, dhar baa yaalay, wax walba oo yaaleen, adu maxaad istiri qaada?
Nin waliba isku mid un baan, nin waliba wixii horta meel ugu jiray ee uu markabka ka shaqaysay, wuxuu hore u haystayba wuu la soo baxay. Markabka guudkiisa waanu kula kala baxay. Nin waliba saddex afar shandood oo dhar buu sitay oo cusub oo uu Abadabi ka soo iibsaday, uu sidhi dee waa adigan Soomaaliya qabanaye, dharku qaali buu waddanka ku hayan, soo urursaday buunu soo qaadan. Nin waliba wuxuu la soo baxay markii horta hadal halkaasaa wada aan wada hadalno, waxaa noogu dambaysay markabkii waa u dhammaatay, nin walbaba sidaa isu badbaadinaysa isu badbaadi. Dabeed dushii saraan isugu wadan inagoo nin waliba iska sakraatilmood iska soconayo sayidmayd yahay. Nin waliba wuxuu la soo baxay wuxuu lacag haystay, wuxuu dharaystay, dusha saraanu la nimi. Nin waliba shandadii buu kala waray, nin waliba lacagtii buu kala waray. Anigu walba nin baan ahaa, waxaan horta kala waray laba shandadood siteen kala waray. Darees kuwii ugu canaaye ayaan gashaday, kaba buura baan gashaday oo cusbo aan haruba gashano iigu jiray ayaan gashaday sidii aan ka degaya deked. Lacagtii baan saddex qaybood ka dhigay. Lacagtii waxay ahayd, mid waxay ahayd lacag Soomaalidii hore ah, midna waxay ahayd tii Soomaalilaynta ahayd, midna waxaan sitay dollar, midna riyaalaad bay ahayd. Afartii lacag ayuu baan soo guray, laakiin koor jaakeedahoo jeebo hoosoo waaweyn le baan la soo baxay.
Dabeedna waxaan walayaa lacagtii baan kala duduway, tii gimbaarkeed baan dhinac isugu, tii kale Soomaaliyadii hore iyaduna la Filibiinteed baan dhinac isaga duway, tii layntayd baan dhinac isugu duway. Maasaan ku war maxaad qaadan karaysa jeebka kuu geli kara? Markii dambe ayaan idhi war maxaad qaadan karta lacagta? Intii doolarka ahayd iyo riyaalaadkii baan qaatay, koodhkii baan jeebkii siibadda lahaa ku ritay. Hal rabca haddaan joogayna waxaan haddana idhi waryaahe, dharkanaad gashatay iyo kabahanaad gashatay iyo jubbadan iyo waxaa kanaad qaadatay, ileen bad baad ku dhacaysaa, bad kuma dabaalan kari maysidi, war bal iska kala bixi waxan. Markaa waan xasuustay dee inaan aan badbaadayn. Dabeedna bahashii yareydee aanu markabka guudkiisa ku kala saaray oo markaanu shan qof ku gallay buuxsantay ayuu kii kabtanka yidhi waryaaye, bahashu inagu qaadi maysa sidan, sideed nin bay qaadaysaa haddii badda la dhigo, sideed ninunbaa sagaal nin baynu nahay, kolley ninunbaa ay ka tegaysaaye, sideedda kale way qaadaysaaye, bahasha aan badda ka dhiganne ka dega buu yidhi. Waa laga degay, baddaa bahashii lagu tuuray, xadhig baa markabka loogu xidhay, mid laba xadhig bay leedo, midna dadkaa qabsanaya shaqaalaha oo isla ku gaadha bahasha, midna markabka jambigiisa ayuu ku xidhan yahay xadhkaha. Dabeedna bahashi way foorarsatay markii ay badda lagu tuuray, xaggii gudihii la geli lahaa ayaa foorarsado, baddii ku foorarsaday. Dabeedna waxay taqeen war yaa inoo rogi karaya wixii dabaal yaqaani baanu markaa ayaanu dee taataabanaan, war hebelow hebelow adaa dabaal yaqaanay, war horta bahasha inoo roga. Laba ninoo markaa kii mid ahaa Etoobiyaan oo markabka ahaa hijiinka ahaa chief engineer ahaa iyo nin kaloo isaguna Tansaaniya, labadaasoo badmareen dee noo aanu u filaynay ayaanu war inoo dego bahasha inoo roga. Way ku boodeen baddii, bahashii bay isireen rogo, u taag waayeen, bahashu biyii bay ku cabudho, afkii bay ku qabsatay, biyaa saartay. Labadii nin dabeedna dabayshaa qaadatay markii ay rabca dee ku warwareegeen, duufaan baa dhacay, duufaankii baa ka qaatay iyagoo meeshaasi dabayshu sii wadataan arkayn. Dabeed markii halkaa ay maraysa waanu quusanay, bahashina ay ka baddii ku foorarsatay. Annagu dabeed markii dambe sagaal nin baanu isugu soo hadhnay, xadhigii dheeraa ee bahasha ku xidhnaa iyo kii ayaanu kuyuu gal, ninba nin buu isdaba marinayo, aanu islahay bal xagga hore mar dee kolle mid baa hadhaya yaad noqon kii oo marba ka u dambeeya baa isle adaa hadhaya, kolba ka xadhigga ugu dambeeya ayaa isle adaa hadhaye xagga hore mar. Sidii aanu midba mid u riixayna, midba mid u riixaya, midba mid u riixaya ayaanu dee malaa 2 saacadood markaan isu daal ayaan markii dambe aanu wuri waryaahe, tan ka badbaadi maysaan, waa idiin dhimasho, dadkan kuyuga ku jira ee xadhigga wada haysta waxba ha isku waxba yaydaan iskarahsanayn oo idiin kala korin dambeeyey, halkaa iska fadhiiso, markuu dego uun la deg baan isiri. Dadna waan farahan ka qaaday, dadku midi bay wada sitaan toori, dadkan badda kuligu sii nin waliba midi buu sitaa isleeyahay. Waxaan maqli jiray badda dee marka lagu daado sii nin iyo toori bay sitaan, jaqaafo midi bay sitaan oo mid waliba leeyahay xadhigga aad ku goosatid ama aad dee iskaga celisid marka meesha laysku buquujiyo bahalka aad dadka iskaga reebtid qaar. Midi baan sitay baddaan ku tuuray, ar waxba cidna hadilin, cidna yay ku dilin, baddaad halkaagan iskaga hadhoo markabku markuu dugo iskala deg baan sii xadhiggii baan sii daayey. Halkaa meel dabadayada ahoo nagu beeganoo dambe ayaan iska fadhiistay, waa iska ashahatay, anoo iska ashahatay oo iska fadhiyo nimankii daawanaya xadhigga midba mid riixayay ayaa xaggaa dambe waxay kaga soo lamalagdooday hijiimo iyo foostooyin saliideed iyo gaari yaroo dusha saara. Wixii baa intay dee markii baabuurku dhinac bahalka dhinac u jiibsaday igu soo lamalagdooday, wixii baa sanqadhoodii ii baxday oo soo lamalagdoonaya. Dibi maan eegin, wuxuun baa yidhi wallaahi inaad sii dhaawacmayne, intaad sii dhaawacmi lahayd adoo nool badda ha ku liqdee, dhaawacaa ka xun aad kolba meel kusii xanuunto ama adinka aad ka jabto ama gacan ka jabto, iyo adigoo baddu sidaa kugu liqdo adoo nool, adigoo noloshaada badda ku dhacaa la qaatay badda ku badbaasi. Dabeedna nimankii sanqadhii bahasha markaan maqlay maan sugin intay soo gaaraysee waan booday, dabeedna waan orday, nimankii baan dhinac ka dhaafay, baddii baan ku booday. Markaa waxaan markaa gashanoo dee igu jira oo aan markabka kagala baxnay qalab dabaaleed oo koor baan gashanay, baryaa jaakeetka aan kuu sheegay lacagta ku jirtana waan gashanay, nigisna waan gashanay, wax kale ma gashanay, wixii kale waan ka tegey. Markabka bahashan aanu rogrogayna baan xadhkihii saraawiishii waan garanayaa, surwaal iyo kaba buura iyo kolley maryihii qaar aan iska bixiyey. Bahashan aanu badda ku tuuray baan xadhka ay ka laalaaday qaar ku xidhaansin, haddaad xeeb u baxdo aad gashatide ku xidho markii miyirku igu sii yar dhowaado. Dabeed waan booday, baddii baan ku dhacay, way laqi weyday.
Baashii oo xagga dabayshu ii kaxaynayso iga xigta siximadii yareed oo daba oo dee badda ku foorarta ayaan xaggeedii u dabaashay. Baashii baan gaadhay, rog baan isiri baasha dadka u rogo, bal inaad u rogi karto. Jambiye yar, jambiyada waxaa ku taxan xadhka yaroo sideeyaala yaa sidaa ugu wareegsan oo tidiciyaa. Baashii baan kusoo dabaashay, waan qabsaday, rog baan isiri, dhinac baan ka galay, waa hinjiyey, waa hinjiyey, waa hinjiyey, waa ii rogmi weyd. Waryaa baasha bal dhanka kale uga rog baan isiri, haddana xaggii kalena haddana mara sidii salag baan sameeyey, iyana waa ii rogmi weyd. War baasha meeshii laga rogayey ma hayside, baasha malaa xagga hoose adoo kaga soo baxa la qaatee, xagga hoose ka gal baan isiri, baashii oo ka xagga hoose ka rogi karaysaa ka rog. Waan soo quusay, xaggii hoosaan kaga soo baxay, saraan isiri u qaado, waa ii qaadmi weyday oo biyaha haysto dee caburiyo haysta, waa iga fuq weyday biyihii. Anna dee baddii baan kula jiraa, qaarka kula jiraa, qaarka hoose inta kula jira oo intaan kala baxsanay badda. Marka laba saddex jeer sidaa idhi ee aan u taag waayey bahashii marna ay lushay ee aan xiiqaamayn, waryahay bal kuwii xadhigga haystaa malaa ayaa kaa rogi doonee, haddii bal kuwaas inay kaa rogaan, adigu dee mar haddaad gudi gashay kama bixi kari maysid halkani, sidaad yeeshaa. Dabeedna waxaan fakeray sidii aan bahash iiga baxsateen anna aan u xijisan lahaa. Marka labadeedii jambi ayaan midna cagaa saaray, midna dhabarka, kaana cagahan ku xijisay, kaana dhabarka.
Markan aad doonayso saxiimadan yar inaanay kaa baxsan, sida igu maqaada sheekada bartamaheeda weye, laakiin bal dadkii markabka saarnaadu markaas tuurtay xaggee ku dambeeyeen?
Dadkii waa anigan ku yidhi xadhig bay haysteen, kuyuu bay igu soo jireen, xadhig dheer oo markabka loogu talagalay bahasha dacalka kaga xidhan oo ay isleeyihiin ku gaadha markay bahashu isrogto aafuushe ayay haystaan, kuyuu bay igu soo jiraan. Jambigii markabka ee ay bahashu dabadda badda ka taallay ayay kusoo tiirsan oo xadhig bay kuya gudaha ugu soo wada jiraan. Anigu waa anigan dhinac ka dhaafay iyagoo kuyuga xadhigga ugu soo jiro oo isle siximadda ah ku degtay. Iyagu markaan ka goostay dhinaca dhaafay aan badda ku dhacay, xadhiggii unbay sidii u haystay. Markan aan bahasha isleeyahay rogna, xadhiggii bay sidii kuyuga ugu haystay. Markan aan bahasha hoosta ka galayna sidii bay kuyuga usoo haystay. Anigu halkaa iyagoo kuyuga kusoo haysto, markabkiina uu sii degayo, ayaa aragtidooda igu dambayso bahasha igu daboolanta. Dabeed halkii sana isu lahaa nimankii xadhigga haystay kuyuga kusoo jiray, cidun baa kaa soo gaadhiyo bahasha kaa rogi, ayaa cidiba iigu iman weyday. Markii ugu dambaysay ee aan isle qiyaastii ay salaad hore tood iftiina dhulkii uu noqday weeye. Markaa dabeedna jambiyadii bahasha aan dhabarka ku hayay, kaan cagaa ku hayay, markaan dee xeejistay ee bahashii ka dhex bixi waayey, bahashii markii dambe markabki markuu degayey ee uu la degay markabki, xadhiggii ugu xidhnaa laba xadhig bay midna dadku haystay shaqaalo, midna jambiga ugu xidhnaa. Kan shaqaaluhu markuu markabku dugo dee baddaa jiidanayso way sii daynayaan. Kii xadhiggii iigu xidhnaa jambiga markabka markii uu ila degay, isagoo sidii ugu xidhan bay la degtay. Markay 2-3 mitir ilaa 3-4 mitir markay badda gashay ay cabudhabay iyo sidii wax bambaano qarxay xadhiggii soo goosatay. Dabeedna hawada ila qabatay, intay biyihii ila gashay oo aan laba saddex jeer biyaha nuugay oo laqay ayay dabeedna samada ila qabatay, way la soo noqoto sideedii iyadoo ahoo daboolan ayay igula soo dhacday haddana baddii. Dabeedna anugu kama dhicina, marka intaaba waan haystaa. Kolkii ay igula soo noqotay baddii ay igula dhacday ayaa sanqadhii ay samaynaysay ee gigtii ee xadhiggu ku xidhnaaye dee ay sanqadhaysay iyo alaabtii dusha igaga daadanaysay iyo wixii baan sanqadhii ogaaday inay iga godoy oo ay baddi bahalka ka goostay markabka. Anigu markii hore inay qaraxdo naqaskiiba ka baxay baan mooday, neefeynaya dee hayey. Markii dambe se waxaan ogaaday in naqaskan ku jiraa caburkan ay bad ka goosato, xadhiggii uu go'ay. Xadhig markii xadhiggu u go'ay dusha ila baxday dabayshaa ka haysatay. Dabeed cid wax sanqaraya iyo wax sanqaraya waana igu foorartaa. Hal rabaca markaan ku jiray ee malaa saacad ku jiray ay dabayshu iskaga wadatay, sunquriya sanqartuunaan ahay, ayaan idhi waryaa ee anigu fakere idhi markabkii way ka goosatay, haye meeshaan joogtaa fiya akhratoona maaha, haye cidina ku arki mayso, cidna ma aragtid, bahashi way kugu daboolantay, dee ama ka dego bahashu dadku halku qabtay qabo oo siibadaa bahasha, ama iska rog oo sidaad u rogtaa bay noqotay. Waa rogi kari mayside, ileen waa tii markay markab ku xidhnayd baad rogi kari weydey, bahashan dabayl kuu rogta mooyaane si kale ood u rogi kartaa ma jirta, bal dabayshu meelay kaaga soo gasho u sameeya. Markaa fakiray dabad baddii baan hoos u eegay, xaggay maayaddu u soconaysa dabayshu ka imanaysaa baan eegay, wallaahi xaggaasay dabayshu ka haysa, waa run, xaggaa dabayshu meel uga bannee baan sii bahasha. Dabeedna ilaahay da waa ii diro, dabayshii baan bahashii baan dhinacii gacanna waxaan ku qabsaday xadhkihii, dhinacna dhabarkaan ku haysta ku xejisanaya, dhinacna cagaa gacantana waa ku haysta.
Gacanna waxaan ku soo qabtay bahashii tuubkii jilicsanaa dhalicsanaa baan soo qabto. Dabeedna mawjad baa soo gashay iyo dabayl iswadatay, bahashii igu ligaday, dhinac bay markaa igu riday. Sidii gaadhi dhinac u dhacay oo jambiga dhigay baan dhinac u jiibsaday bay noqotay baashi. Markaa baashi dabeedna wajahadaydaas horuma wax ka arkaya, hareeraha haba waxba ka arki maayo, iyadii bay ga gudban. Cagahana waa laalaadiyey, dhabarkana gudihii baridana gudahaan la galay. Dabeed intaa anigoo arkayo alaabtii markabku ka daadatay ee dee badda dul marayso uun aan arkaa, ayaa haddana dabayle hoosta iga gasho, way qaadato, samaday qabasay, way soo celisay. Si wacan bay haddana i fadhiiso sagxaddeedii baan anoo fadhiya sarkay. Halkaas sagxaddeedii markaan fadhiisto ayaan hareeraha eegay, markabkii baan eegay, waxba waa waayey. Alaabtii oo i dhinac dabaalanaysay markabkaas sareed, bundaadkii, taayiradii, looxaantii, wixii un baan arkay. Waryaa ee markabkii wuu degay waar. Anoo alaabtii eegegaya baan halkaa iga warii jooji bahasha, nin baa soo gaadhay soo dabaalanayo soo eeryanaya bahasho isla gaadh. Nin baa ii dhawaaqay, warii jooji bahasha, war bahasha ii jooji. Waan eego, ninkii wuu soo gaadhay. Anaan joojin dee bahasha ma joojin karee, William Bereg la qabtaba ma leh. Ninkii wuu soo gaadhay, gacantaan qabtay, waan soo bahashii baan gudaheedii wada galay, waanu iswareysanay ninkii. Anigu markaa dareenkaygu waa caadi, naxdin iyo dibee baqdin iyo waxaasi ma hayo. Anigu waxaan nin markii hore dhimasho u diyaar garoobaan, markaasna iska maara walaalow mooyaane in awood socon macno kale ay u sii muuqdaan mihi. Ninkii baan wareysto, waxaan ku uhi waryaa ee markabkii adayga ka dambeeyey ka warran? Waa kii degey buu yidhi. Wuu degey. Dadkii wax ka baxay ma arkaysa. Waxaan wada soconay kuruugsi imaanka ninkii uu yaraayo Cabdi inaan dhuraan wada soconno, meel dhow buu igaga hadhay buu yidhi. Waan wada dabaalano, waan ku eryanay, baashaan eryanay aan islahayn gaadha. Markaa waan soo gaari kari weynay oo isagu wuu xiiqay, halkan dambe uu igaga hadho, meel dhow buu igaga hadhay. Dee anun baa ku soo gaadhay, dadkii maada iga soo gaadhay. Haa, wixii kale waa wax digay un soo maa. Haa, bal waxaan ku yidhi xejiso baashu, dabaysha kulla cirka qabsanaysa kordho dhulkee way isla keen inala qallimaysaaye. Waxaad yeelaysaa malaa saacadaynu ka dambaynaynaa dadkii, xejiso.
Dadkaasi ma ajaanib bay ahaayeen mise wada Soomaali bay ahaayeen?
Dadku badidoodu Soomaali bay ahaayeen. Ninka Itoobiyaanka iyo nin Tansaaniya ayaa waxa si imaanka ku jiray oo ahaa aan ahayn Soomaali ahayn ku jiray. Ninkaa ahaa, ninkaa jindheerka ahaa iyo nin kaloo isaguna hurugu siimanka ka mid ahaa, labadan mooye inta kale Soomaali bay ahaayeen. Waayahay, halkaasaan dabeedna ninkii markaan markabkii wada baashii wada fulle gudaheedii gallay ee aan ku jiro gudaheedii, ayaa baashu waxay leedahay qaab dee loo fuulay iyo qaab loo fadhiistay iyo qaab loo xijisan karay leedahay. Waxaasina waa naga maqan yihin. Laba ninoo labadeeduba badow baanu nahay, waan bahasha dee aan bahasha ku welbeen. Bahashuna iskuul bay u baahantay iyo tacliin bay u baahantay. Waxani tacliinteedan iyo iskuulkeedana waxna soo maray iyo wax nalooga sheegay toona maya, waa nagu qabsatay un. Halkaa markay maraysaan kuri baashu way nala qaqalimaysaa, xejiso. Ninkii wuxuu yidhi war isaynu yeellaa markaa harkahan ka laalaada adimada iyo gamcaan baa iskaga xidhnaa, war haddayna fuusho iska rogi kari maynaa, iska xidhina, xejisa baan ku yidhi. Hadalkii intaanu hayn ayaa dabayl qaadatay baashi, hawaday samaday nala qabatay, waa nagu foorarsatay. Markii ay nagu foorarsatay ayaan anigu dee siimadaynayna intaan hoosta maray oo biyihii ay markii hore dee ay caburiso aan laba saddex jeer biyaa liqay, ayaan haddana qaybtii dusheedii sare xadhkaheedii dee aan ogaaday inay kolba ka laalaaday aan arkay ayaan qabsaday qaybtii sare. Biyiiba madaxaan kala soo baxay. Dabeedna madaxii biyii baan markaan eegay hareerahayga dushii baan u baxay, kii kale arko dhinacaygaas dabaalanaya oo isna sidaas si leg intuu caburay ka hoos baxayoo halkaasoo kale dabaalanaya arkay. Waa iseegnay, waa is aragnay. Dabeedna wuu ila hadlo, wuxuu war ii jooji baasha aan ku soo gaadhay. War joojin kari maayo baan ku yidhi baashi. War inaad ii jooji walahi iga tegina baasha waan xiiqsanaya. Ware walba waad dabaalanaysa, soo gaadh baan ku anigu ma joojin kara baasha, dee ma wada anigu waxaan ku joojiyana ma haye. Ninkii isagoo dabeedna war ii joojida hayabaa baashi dabayshuna kala kaxaysa. Dabeedna halkaasaa cid isugu kaya dambeysay, wixii markabka la socday iyo dadkiiba isugu kaya dambeysay. Dabeed halkaasaan anigu yidhi war qofkii qurahaaya iska weeshanteen ee seesheenna ma kala dhacay? Haa, wartan malaa waxbaa Ilaahay kula damacsan yahay, dee iska xejiso. Anigu markaa kolba dhanka isu rogta mooye, markii dambe waxaan noqday inaan sidii waxan ku dhegan baashu baan ku dhegan oo haystaao kolba dhinaca hoose mooye dhinaca sare ayuun baan u baxaya. Baashuna sidii warqad yaroo dabayl wadatay marba isrogaysa oo Salbarrigeysa.
Waa tahay. Muddo intee leeg baad ku jirtay inaad sidaa ku sugnaato xaaladda, marna aad xagga sare maraysa, marna xagga hoose?
Waxaan ku surayey maalintii adigu subaxnimadkii ilaa markii waagu baryayey iyo ilaa galabtii markii saddexdii galabnimo afartii meelaha ahayd, noocaasay ilaa ahayd bahashu. Afartii markay ahayd ayaa baddi degtay oo aan ka baxay dhulkii duufaanka lahaa oo baddii ii degtay. Dabeedna waan horta intii ay baddu kacsanayd baan mar sagxaddeedii galay, laba qaybood oo alaaboo daba jiitamayey ayaan mid soo jiiday. Dabeedna mid waxaan eegay marbay intii sagxadda biyuhu ii galeen oo ii buuxsantay ayaa idhi, wallahi waaba kula degeysaa biyihii sagxaddeeda galaansi, waaba kula degeysaa. Dabeedna waxaan u baahday waxaan kaga dhura biyaha. Laba alaabood daba jiitamayo qumbulada ah oo harka ugu xidhan ayaan soo jiiday. Mid baan ku arkay seef, baalka seef moodoo dabada witir dabada kala soo jeeda, shiraac yaroo dee qumbuladahoo badhama leh. Kii baan soo jiiday, sagxaddaan soo dhigay, waan furfuro, badhamadii baan ka furay. Dabeedna waxaan ugu tegey seef baalkan yaroo intan leegoo lagu kaxeeya marka waxyaabaa la arko baasha oo looxa iyo witir iyo midi iyo toosh rabadha, waxyaaba noocaasaan ugu tegey, iyo baalkii muxuu ahay daawe markii horeba dabadiisu ii muuqato kan wax lagu shiisha ah. Marka alaabtii furfuray ayaan seefkii yaraa ee loox ahaa baan xadhi ku xidhay, aan se hortaqniyo kaa lumin. Tooshkii iyo witirkii iyo mididii iyo wixiina waxaan dhigtay sagxaddii. Intaa halkaan marayo intaasi sagxaddii talo kaa midkaa keliyana aan ka xidhay bay ila qallibantay, wixiiba badday haddana iga galeen alaabtii. Waaye markaa waxaan sii qiyaaso haddana aan arkay xadhig meel afka ku hayo saddex ilig le oo kaanshad loo gelinayo laydhkaa. Kaanshadii baan geliyey. Dabeedna wuxuu tuuray siglan fuul laydh buu tuuray, waa oo casaan iyo caddaan ahoo dee show diyaaradaha iyo maraakiibta iyo loogu talagalay inay soo eegtaan. Kii baaban isiri markii aan shiday ee waxoogay ii baxay ayaa idhi, war kani wuu kaa dhammaanayaa, habeenkii aad shida tidhi xadhigga ka saar. Adoonnimadu waa wax la yaab leh. Xadhiggii baan ka saaray, waan baktiyey. Goortii aan baktiyey haddana ila qalibanto, xaggii xadhiggu yaallay iyo wixii gud hoos bay mareen. Waxay ahayd noqotay dabad sagxaddii sare ee aan dee dusha ahayd ee siibana ahayd ayaa markii dambe ii noqotay hoy iyo galabnimadii ii noqotay galabtii. Dabeedna waxaan markaa teerigareeyey, waan qiyaasay casarkii baan idhi, waryaahe baashan dayle caawa dhan fadhihi kari mayside, sidaad yeeshaa. Dabeedna sagxaddeedii baan jiibsaday, waxaan ku qabsaday hareeraha, harkihii hareeraha ka xigan midna gacantaan ku qabsaday, dhinacaana gacanta. Bal iraadada Ilaahay wuxuun baan dabeedna mawjadii igu dhacaysay markii hore legdisay baasha ayuun baan idhi, war baashan bal horta mawjadda ka siifiyo sarunka qaad. Mawjadii baan daba mariyo ka qaado, dabeedna way si wacan bay uga degtay. Halkaasaa bahasha qalibaad horta ugu dambayso, bahasha qalibaad igaga hadh. Habeenkii baa ii dumay, waan iska socday, sagxaddaydii baan iska jiifay, looxii yaree baan soo jiitay bahalka ahaa safetiga ahaa oo idhi haddii bahal kugu soo boodaa iskaga radide, ila waa sagxad simane, isku difaaca isku difaaca. Bahalkii baan la soo baxay anoo hubka dhiganaya. Waaga waxaan ku soo baxay goor habeennimadkii oo niskii dambe ah ayaan ku soo baxay maraakiib meel laydhanaysa, laba markaboo isag taagan.
Waxaad iiga warantaa intaynan markabkii arrintiisa u gelin, maxaad cuni jirtay inta aad saaran tahay? Ilaa 3 cisho iyo 3 habeen baad baddaba ku jirtaa.
Waxa aan cuni jiray waxa weeyaan wax horta cuntaa oo iga dega oo ima qaban amateedba, waayo waxaan amateedba kuu qabanayn. Qofku markuu nolosha arkayo ayaa raashinka iyo cuntada iyo haddii badankiile iyo damqashada iyo haraadka iyo waxaas waxay qofka ay damqaano ama uu haraadaa ama uu damqadaa ama gaaja damqadaa markuu nolol arkaya. Laakiin markaan nolol arkayn mama damqado. Labadaa habeen iyo labadaa maalmoodaan ku jiray wax damqasho la yidhaaho iyo wax haraad la yidhaaho iyo wax gaajo la yidhaho midna ima qaban. Dharaar saddexaadii markaan marayo ayaan anigu isqiyaasaan, waryaah baashu ilaa saddex laba habeen baad kusoo jirta, waxay kugula socotaa Hindiya ooshe, dhulkii khadkii gaadiidku marayaba way kaala baxday, bad weyn bay kula martay. War baashan ama ka deg ama kaxeeyo dayle, iminka waad kaxayn karaysaa, baasha meeshii xeeb kugu dhow qabadsii. Marka anigu waxa maskaxdayduna isma bedelin, xaggay xeebe iga xigtana waan garanaya, xagga badweyn iga xigtana waan garanaya, dabayshu xagga iga haysa inay qooyi iyo koonfur inay koonfurtayna waan garanaya, inay ii waddo Hindiyo oshina waan garanaya dabayshu, oo markaa dee way kala socan yihin wax.
Marka ma cilmi baad u lahayd ood u taqaani, maxaad ku garanaysa?
Waxaan ku garanayey xidigahan iyo dayaxan iyo dabayshan ayaa ii wada calaamadsanaa. Dayaxu markuu soo baxo meeshu ka soo baxay waad garanaysa iyo meeshu dhacayo, cadeeduna waa la mid. Markay labadaasi maqan yihiin xidigaha kale ee habeenkii dee soo baxa Ayaan aqaanay oo dee takhasus ku ahaa xidigahan un ku gudi jiray markaan doono, dee markaan doono reer miyiga ahaa. Markaa xidigtaasi waa xidig heblaayo, halkaasi ka soo baxday, taasi waa xidig heblaayo, halkaasi ka soo baxday. Xidigahana ay wada calaamadsanaan ku kala garanayay, marna dayaxaan ku kala garanayay, mar cadceedda. Saacadda ay waxay ga lumi jireen ee aan dabaysha un maciinsan jiray, aan odhan jiray dabayshu xaggay kaa haysaa, dabayshu halkay kaa haysa waa koonfur, ee ay iga kala lumi jireen, khadku iga lumi jiray kale waa marka cadceeddu ay dhakadayda joogto ama dayaxu dhakadayda joogo ee aanu dhanna iga xigin, ama xidigaha soo baxay ay dhakadayda taagan yihiin kuwa kale, markaasunba khadku iga lumi jiray, odhan jiray wallaahi. Markaana dabayshaan odhan jiray xaggay kaa haysa halkaa. Marka meesha ii wadana waan garanayaa, meesha iga haysana waan garanaya, xaggay xeeb iga xigtana igama lumin mar qura. Marka baashii subaxdaasaan idhi wallaahi waad awooddaaduna waa wanaagsantay, intaad imika soo socotay badda ku jirtay in laaga oo dambe haddaad ku jirto waxba ma noqonaysid. War bahasha kaxeeyo xaggay xeebi xeebe kaa xigtay waad garanaysaa, bahasha badweyn bay kula qabatay, bahashu meesha gaadiidku marayay way kaala baxday, kaxee baan. Dabad seefkii yaraa baan la soo baxay, bahashii oo dee badda way ii degantay, xagga horaan ka fuulay. Dabeedna sidii loo kaxayn jiray huuriyada ayaan marna xaggaa kaga dhuftay huuri seefkii, marna xaggaa. Dabeed bahasha way ila socoto, toos baan u kaxeeyey. Markii aan toos u kaxeeyey, horta waan kuu sheeka dhaafay, habeennimadkii baan laba markab ku soo baxay. Labada markab leyrhkoodii markaan arkaan bahasha seefkii yaraan haystay, markaasaan xagga hore fuuloo kaxayay bahashii, leyrhkii baan ku duway. Markaa maraakiibtii laba markaboo is ag taagan oon kala fogeyn oo kilomitir isu jiray ahaay. Kii u horreeyey markaan ku soo baxay ee soo istaagay ayaa idhi waryaahe, markab buu taagan yahay, waa markab weyn, war cidi ku arki mayso, dhawaaqaaga la garan maayo, maxaad samaysaa? Warba waxaad yeeshaa qayliyuun oo hadaluun shub, bal hadda inay wuxuun ku ogaadaan dadku. Dabeed waan sidii wax hadaaqaya hayaay hay kaana sidii Xaawiya Faadimadii la yidhi markuu Aadan Xaawo waaye, Xaawo waaye ayuu hadaaqayo, af walba ku hadloo kalan ku hadlay, aan sida afkoodii bal hadda inaad ku soo baxdo. Dabeed nin markabkii wuu yaabo, markuu arkay waxaan ka hoos qaylinaya wuu istaadhay, wuu iga dhaqaaqay. Meeshii aan ka imi u kacay. Marka bahashii baan yar daba eriyey rabca, markaan yaro daba galay aan arkay inuu iga aanan gaadhay ayaa idhi warka kale ku gudub. Kii kalena haddana u baydhay. Kii kale markaan in yar suu jiraa ayay show wada hadleenoo, markaasuu niyo meeshii waan ka dhaqaaqoo show waxbaa igaga kacaye, ka soo dhaqaaq bay qiyaasii dee anigu aan siri. Dabeedna kii kalena wuu dhaqaaqay, wuu barbar galay meel iga fog oo dee aan soo dhaafay bay dabad labadii markab haddana isbarbar dhigteen. Dabeedna kaasaan idhi waryahay, waxba kuwan ha ku noqonin, dabayshaadu waa intuu Ilaahay wax kale kugu saaraa, meeshii iyay dib kuu dhulkaad ka tibay ku noqdeen, iska sii daa. Waan ka baxay. Marka sagxaddaydii baan iska jiibsaday. Dabeed habeenkii markaad mawjaddaa dhacaysa, habeenkii markaan jiifo mawjadda dhacaysa sanqadha markay kacdo ee dusheeda marayso waan baraarugaa, dee waan ka seefiyaa bahasha. Markay mawjadaasi iga dhacday bahashu ka degtana waa gamaa. Labadaa mawjadood dhexdoodaba waan gamayay. Marka mawjadaa kale sanqadheeda maanta iyay kicinaysa mawjadda. Sidii baa waagu iga baryay. Subaxdii markaan sanas qiyaasay waxaan idhi wallaahi inaad awooddaadu inaad maalintii markab kula degaya maanta isku mid baata, war bahasha kaxee. Bahashii baan kaxeeyey, waan daraweliyey, xaggii xeebtu iga xigtay ee gacankii Carabtu iga xigay baan u kaxeeyey. Markaan in badan waday ee maalintii galabtii duhurkii dambe maraya ayaa igu soo baxay maraakiib, markab igu soo baxay. Markabkii baan dabeedna u gacan haadiyey. Kolba bahal tan shiraac aad muddo oo xagga dambe bahasha kala wato, aad muddo kuwan diyaaradaha lagu hagee airportka ka taagan marada shiraaca ee diilimaa leh calankaa, taasoo kale xagga dambe igu taagan baan kala baxaado u taagay bahalkii. Dabeedna wuu igu soo baydhay. Adigu markab weyn buu ahaa oo markuu dhinacayga marayay dee ay arkeen dadkii, maxaa kii kabtanka ay ogaaday inuu qof ahay. Dabeed waan la hadlay, waa gacmahaan u taagay, way ila hadleen iyaguna. Markay arkeen qof ahay bay yidhahdeen, Af Ingiriisi igula hadleen, "Go back, sima go back, go back, go back," tahay gure go back inayn kugu soo laabanayna baan gafraamay anigu. Markaa waan jajabsanayaa Ingiriisida. Dabeedna waan ka daba tegey xaggoodii baan markabku ii dhaafaan. Markabku wuu karaarsanaa markuu socday ilaa sayladoo kale kilomitir iyo bar markuu socday buu joojiyey. Intaa wuu sii qaboojinayay, wuu joojiyey, wuu soo kala laabay, wuu igu soo noqday. Dabeedna waxay ii soo tuuraan taayirkii dabaasha iyaba ii soo tuuraan iyo xarig dheeroo seeroodaba ii soo tuuraanoo ay sirhaan soo qabsado. Aniguna xadhiggaa dheer, markabkuna markab dheeroo ay saaran yihiin bahalihii baalahan, waxaan bahalahan dhaadheere wax lagu koontiinaradu saaran yihiin buu ahaa. Markaasaan wallahi inaad kan jambigiis waabaad ka soo dhacaysa, gaari kari maysid xaggiisa sare, bahashaadan ha lagugu saaraa islaa. Dabeedna xadhig baan ku xidhaa, xadhkahan yare sideeyaasha baan xadhigga ii soo tuureen intaan soo jiidaa baan Ayaan kaga xidhaa mid koonaha aan islaa kugu jidaan hobays. Markay yar jidaane uu markabkii ku dhowiyey ayuu xadhigii go'a. Laba saddex jeer markuu xadhigii ii go'a ayaa marafraadkii rafaasadii markabka ee dambe markaan ku soo dhawaaday buu xadhigii ii go'ayaan weydaartay ayaa rafaasadii jireed. Ninkii kabtanka ahaa oo halkaa iga eegaya oo ila socda ayaa arkay markay rafaasadii soo gaadhay ee ay jiidan lahayd buu i arkay. Reefas buu korsuu geliyey gaadhi markabka, smiid buu geliyey dambe.
Rafaasadu waa bahashan xagga dambe marxawad oo kale.
Mar dhinacna biyaa ka tuuraysa, dhinacna ka jiidanaysa. Taasay jiidatay. Markay soo jiidatay oo aanay igu dhicin ayuu haddana xagga kale ka rog. Dabeedna haddana waxay ku turtay kilomitr. Halkaasana haddana markabkiiba ka cararaasi, waryaha ka fuuli kari mayside, waa laguu soo diro malaa isagaa badda kaaga horeynaye, waxba yuu ku saaranaya, yaa kaa kaxeeyey. Markabkiiba waa ka cararay. Mid kale haddana is soo tagay meeshiiyo naag yimi oo gaaban oo ka gaaban isagii. Kiibaa halkan agtayada taagan oo noo dhowo kilomitr meel in ka yar noo jira. Wuu isu kaaya daawanaya, wuuna eegayaa. Dabeed aniguna markaa dambe waxaan is leeyahay, war hadduu kaa gaabani kuu yimaadana waad fuuli karaysa, kan kolle fuuli kari mayside, talow muu kaa tagaadaasaan gura. Dabeedna halku markuu xadhig dheer oo seer oo bunjiya buu xadhku baddiiba ku daadiyey. Wuu igu soo wareejiyaa, xaggaasuu igaga soo laaba. Anna kolba meesha bannaan baan ka baxaa, bahashi yareed baan ka haystayba oo anaa wata markaa bahashi. Waxaan leeyahay adigaa ganaaba bahashaadanaaba meesha doonta ku tegaysaa, yaa kaa kaxeeya baan leeyahay isaga. Isagana wuxuu leeyahay talow yaa qabta, waa kala ugaadhowna. Markii dambe labadii markab wada hadleen, markaasuu soo yidhi, markuu yidhi qofku waa ugaadho waa u taag waay, ayuu kii kale yidhi bal ii bannay aniga. Dabeedna kiibaa halkaasoo kale u baxay hore, rabac buu socday malaa kilomitr meel ku dhow dhow buu istaagay. Dabeed kii kalaa soo istaadhay oo wuu igu soo caashaq. Kii hore wuxuu iga mari jiray xagga dabayshu ii kaxaynaysa, kii dambena wuxuu iga maray xagga dabayshu igaga imanaysa. Dabeed mawjadii buu iga hor joogsaday, horta na kala dhex joogsay buu iga joogsaday. Dabeed markabkii waan isku soo dhawaano, kii hore waan iskuga soo dhawaan, xadhiggii oo kale iisoo tuureen siroog ahaa iyo taayirkii. Dabeedna waan fikiro, waxaan war markabkani waa ka gaabanya, kii waad fuli karaysaa, ha baqanayne, waxaad yeeshaa siidaa bahashan cidi saari kari mayso, ilaa xadhiggaad ku xidhaaba waa kan go'aye, taayirka fuul. Taayirkii baan dabeedna galay, nimankii baan hoobayslo way jiideen, bahashii halkaasaan kusii daayey. Dabeed markabka dheegiisii markaan tegeyna shabakad bay ii soo tuureen, bahal qoolasha waxaana aad muddo oo taxan aad muddo qolol waxaaraad ayaa badda ku soo daayey. Dabeedna tiimada adimada iyo gamcaha iyo madaxaba geliyey. Dabeed sagxaddii bay dhigeen. Markaa horta sagxaddii laygeeyey ee aan dee ogaaday inaan markabka guudkii fuus, horta saacaddaas aniga igu horreysay naxdin iyo baqdin iyo dibadka gaajo iyo haraadba waxay qabtaa. Markaa markabku eele sagxadda lay dhigay, markaasaa igu horreysay gaajo iyo haraad. Waxaa ka horreeyey aan kuu soo sheeka dhaafay alaabtii labadii qaybood aan ku lahaa marka bahalkay daba jiitamayeen. Qayb alaab bay ahayd oo maalintii horaa furay, qayb baan maalintii daba furay raashinka ahayd. Qaybtaasi waa tin staff, taasado fur yaroo nacaal dhaadheer oo tin staff ku jira wax dheecaan leh iyo dhaabo. Wixiiba sagxadda markaan ka furay shiraacii ayaan arkay inaan ayaan sii daasadii fur, daasadii way kala fuqi waayeen oo farii bay kogay. Birtii aan ku fujin kaga kala fujin lahaana waa tii shalay iga luntay, doraad iga luntay. Dibadda daasadii waa ii furmi waayeen. Dhaaboogii oo qarsoolaaratin ku jira halkan saaray, dhaaboogii oo afka kala qaaday oo qoyo baan masiri midh cun. Midhkii baa dabeedna halkan ii dhaafi waayey cunaha. Halkaa markuu ii dhaafi waaye, midhkii ii dhaafi waaye, ayaan ku taklay ma war maxaad iskaga rogta? Baddaan darsaday gacanta, baddaan iskaga rogay midhkii. Dabeedna dhaaboogaha waxaan ka cuno midhkaa dhaabooga aan bar jabsaday ayaa alaabtii markabka saareed igu dhoweyd. Wixii kale bartaasaan kaga tegey oo dib uguma noqono. Waxaan dad wax cunto dee baalkan waad ku haraadaysa, waad ku gaajo, ku baktiyaysa, cunaana kuu dhaafi maayo. Tiin staafkii kale, alaabtii kale dheecaanka lahaydna waa tan ii furmi weyday. Alaabtii sidii halkii u saarayd baan bahashii kaga degey. Alxaasil markabkii halkaas markii aan fuulay ayaa iigu horreysay horta dee nolol iigu horreysay. Markaasaa naxdin iyo baqdin iyo haddii iyo gaajo iyo haraadba markaasaa iigu horreysay.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeynaynaa qeybtii koowaad ee sheekada Caawiye Jaamac Cabdilaahi oo runtii aada u xiiseeyo warwariyo lahaydba. Toddobaadka dambe waxaad daawan doontaan isla Caawiye iyo qeybtii labaad ee sheekadiisa markabkii uu fuushanaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysana.
Waa duubidii iyo habayntii iyo iskudubaridkii Maxamed Yuusuf Baxnaan Suldaan Xiirey, waxaana inoo marti ahaa caawiye Jaamac Cabdilaahi Xanaf. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, saasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.